Dad fara badan oo maqal ay ku hayd maanta ay arkayaan kooxdan Maraykanka ee miisiga ku tumaysa. Muddo intee lag baa practice wada samaynayseen ama aad tababar soo wada qaadateen?
Wallahi horta music waa international language weye, waa luqad caalami ah. Shanfaroodna la isma fahmi waaye.
So'oihanu alamane lubia lapta igo gabo holunka iga dawe.
Minnesota maanta ninkii tamar lahaa waa taxay mirqaankiisa.
Sugaanteeni wacnayde sinjiyaalla horeetiyo awowyaalla saxeeno soo jiireenka ahayd ban sooriya kuugu sidnaaye Cabdisalaano saani inooga guddooma dadweyno.
Magaaladan Dayton waxa weeye magaaladii ugu horreysay ee bini aadamku ay ku guulaystaan inay sameeyaan wax duula oo maanta diyaaradaha aynu naqaano. Sannadkii 1900 ayaa laba nin oo caan ahaayoo walaal ahaayoo Wright Brothers la odhan jiray ama walaalaha ilma Wright oo la kala odhan jiray Wilbur iyo Orville, waxay isku dayeen tijaabadii ugu horreysay ee ahayd inay sameeyaan diyaarad. Sida arkaysaan muuqaalka diyaaraddu lahayd ay markii ugu horreysay isku dayeen sidan ay ahayd. Waxaan hubaa inaa in fara badan maqasheen iyadoo la leeyahay magaalada Minneapolis ama gobolka Minnesota waa xarunta Soomaalida ee waddanka Maraykanka. Muuqaalkan oo kale markaad aragto ayaad weliba taa aad u sii rumaysanaysaa. Waxyaabahay soo jiitay markii aan halkan imi waxaa ka mida muuqaalkan oo kale oo maanta aan lagu arag meelo fara badan oo dhulka Soomaalida ah. Waa niman odayaala oo shaxdii dhigaya. Marka waddankii lagu ciyaari jiray shaxda iyo Maraykan markaa ku ciyaaraysaan maxay ku kala duwan tahay?
Waxay ku kala duwan tahay, Maraykan waa Maraykan, dadku in yar baa garanaysa, laakiin dhulkii kolkii la joogay waa la waxayn jiray, waa meel baa la isu iman jiray, waa la isu iman jiray oo waa lagu sharatami jiray.
Suugaanteedii wax ma ka haysaa?
Shaxda jeexanna ee jeerka jeelka ee jara haddaan yeesho, marna inaana kuu jixinjixan jiri calooshaada.